Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbin doonno haddii aan layno. Haddaba xaalku waa sidee? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waaguse muxuu ku baryey? Xaaladda Bariga Dhexe oo warar cusub oo waaweyn ay kasoo kordheen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay mar kale hanjabaadii ugu weyneyd abid u diray Xamaas: "Haddii aad soo deen weysaan dadka aad haysataan, waxaad mudan doontaan dhimasho. Fursad ayaad haysataan hadda aad ku sii daysaan dadkaas." Haddaba sheeko la yaab leh iyo hadalkaasi marka uu sheegayay iyo cidda uu la kulmay iyo tafaasiil guud ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa abaanduulaha cusub Zamiir ninka la yidhaahdo ee Israa'iil oo isku shaandhayn ku sameeyey saraakiisha ciidanka, xilal cusubna magacaabay, kuwana xilkii ka qaaday. Wuxuuna sheegay sanadkan 2025 inuu noqon doono sanad dagaal. Haddaba Xamaas maxay ugu jawaabtay? Iyana barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa golaha ammaanka xubnaha Yurub ugu jira oo kulan gaara yeeshay ayaa war soo saaray, baaqna u diray Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ah ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan oo dhammaystiran oo faahfaahsan iyo warbixinno kale iyo barnaamijyo kale. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.